Waxaa sharaf weyn ii ah in aan isbitaalka ku soo dhoweeyo dhakhaatiirtii qallinka ee Albasar Foundation iyo mas-uulka mu'asasada markaska Malik Salmaan fangaraynaysay ama sponsorka ka ahayd mashruucan indhafiiqista ah, iyo Cornel Yuusuf Qarawe oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya, isla markaana ka mid ah odayaasha magaalada Boosaaso ama gobolka Bari. Alxamdulilaahi, waxa weeyaan Kaafi Hospital wuxuu martigeliyey, sharaf weynna u ah in loogu adeego dadka ka faa'iidaysanaya mashruuca khayriga ah labada hay-adood iyo hay-adda Tadaamun ay iska kaashadeen. Kaafi Hospitalna sharaf weyn bay u tahay in uu noqdo goobtii loo doortay inay ku habboon tahay in loogu shaqeeyo bulshada intaa la eg. Ilaa hadda waxaanu qaabilnay, maalintii afraad baanu shaqaynaynaa, waxaanu qaabilnay ilaa 4000 iyo dhowr boqol oo qof. 400 oo qalina waa la sameeyey. Dadka waxaa la siinayey dawooyin, waxaa la siinayey okiyaalayaal, waxaa la siinayey talabixin. Si hagar la'aan ayaanu uga shaqaynay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo ka qayb qaaday qabanqaabayaashii iyo fangareeyayaashii mashruuca khayriga ah oo aan hore u soo sheegay, Albasar Foundation, Tadaamun Foundation iyo markaska Bin Salmaan oo isaguna Sacuudi Carabiya laga leeyahay, ayna ka socdaan wakiiladoodina ay nala joogaan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Boosaaso, noo soo noqnoqda insha Allahu. Waxaan idinka rajaynaynaa howlgallo noocan oo kale ah in aad nala fulisaan. Sida ay noo ballan qaadeenna waxay soo wadaan mashaariic kale sida faruuryaha ciyaalka ku dhashay iyagoo faruuran iyo howlo badan oo kale oo khayri ayna waddanka qabtaan.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aanan ugu mahad celinaynaa walaalahayaga nooga yimi muxuu ahaa Sacuudi Carabiya iyo shaqaalahooda la socda oo intaasoo qof u adeegay, oo maantay aan markii hore aan wax arkaynin, laakiin maantay markii loo qala indhahooda ka faa'iidaystay oo maaragtay indhihii Ilaahay siiyey ay dib ugu soo noqdeen kuna arkahaya wax kasta. Sidaa daraaddeed mahad baan waxaan u celinaynaa isbitaalka Kaafi oo soo martigeliyey iyo walaalahayaga muxuu ahaa arrintan keenay oo Sacuudi Carabiya nooga yimi baanu ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaah baa iskale.